Maanta waxaan doonayaa dowladda inaan la hadlo. Gabadheeni Sabriin qabriga lama gelin, mana galayso ilaa naagtaas dhillada laga soo saara meesha. Labadooda isku maalin baa la duugayaa. Sabriin ma istaahishaa dharka waxa lagu feereeyay in lagu gubo? Sabriin ma istaahishaa jirkeeda in la gogoyo? Ma istaahishaa midi in laga geliyo siilka ilaa
Anagu cadaalad baa u baahan. Haddaa dumarna habana la ciilo, waana la wada dilay. Tan iyo xalay masbitaalkan baa wada jiifnaa. Gabadha cadaalad waana la wada guy, waa jirdilanaha, ma noolni, waa dhimana, waa la kufsada. Gabar sanadkan ma jidho, cadaalad ma jidho. Haddaa gabdhaha Soomaalida anagu Gaalkacana cadaalad baa rabnaa, markana cadaalad baa uga fadhinaa. Soomaali anagu haddaan haddaynu ragnimo ay shidho ah, gabadhaas midkeeda meesha yaal naagta xornimaha ku marto.
Jirto si public ah loo togto. Maalin ha la ballamiyo Gaalkacyo gudaheeda, maalin ha la ballamiyo, waqti ha la qabto, ha la isku soo baxo, fagaaraha ha la imaado, si public oo weliba arxan darro ah ha loo dilo. Waa haddii cadaalad jirto. Dad baa waxay
Alla dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan. Alla warka Kalkace ka imaanaya xanuun badanaa. Alla ciil badanaa. Alla warka Kalkace ka imaanaya xanuun badanaa.
Gabar baa gabadhii u shaqaynaysay, gabar yaroo u shaqaynaysay, wayba iska duubaysaa. Nayaa tirtir biyaha, saa yeel, aakhirkiina kawbay kaga siisay gabadhaa sawir.
Qalaji diracaagana yuusa taaban biyahaas. Maqlaysaa gabaray? Biyahan wakiilada diracaaga yuusa taaban. Naaya, markaas horta ka bilaabay sidii aan kow u bilaabay seebay ahayd? Xagee ka naaya, masaan u bilaabay mise saanaan ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay. Ugu wad dhaqso. Haye, xagee ku joojiye? Haye, soo dhaq, tirtira. Dabada ii xiji kuma dhihin yaa, dabada ii xiji kuma dhihin. Tirtiraha saa u maroojinaysid baan rabaa inaan arko.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawaday, habeenii maalinka ku tahayba aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan kaa dabageyn doonaa dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo iyo xaalku halka uu marayo. Badhi falka foosha xun ku kacday, halka la mariyey ama halka lagu xukumay. Ilaa hadda meydkii lama aasin, sidii ayaa loo hayaa. Haddaba ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa si diiran uga gelgelatay ama si bini-aadamnimo ku jirto dilka aadka iyo aadka foosha xun ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qof haweena oo ku shaqeynaya inaad tacadiya kula kacdo waa wax damiir xumaa. Bal haddaba saaxiibayaal, sida Soomaalidu ugu gelgelatay iyo dadka social media jooga, bal arrimihii u dambeeyey la daro.
Geliya siilka ilaa makaankeeda sidaa loogu xoqo may ma istaahesho. Sabriin gabadhaaday noqon kartaa, Sabriin way kula dhalan kartaa. Hooyadeedii aabaheeda ma joogaan, way dhinteen, laakiin maanta hooyo aab waxa u ah Soomaali weyn. Soomaalinimada looga baxaya gabadhaa haddaysan helin xaquuqday u baahan tahay. Dowladda waxaa ka codsanaynaa gabadhaas yar meesha martay inay naagtaan marto. Waan ogahay silici gabadhaa ku dhimata naagtaan horta kuma dhimanayso, waa ogahay, laakiin at least adduunka hala dhaafiyo, at least wejigeeda hana laga qariyo, at least dhulkan yaysan nabad ku marin. Dhilada dhilada kala jirin tigi diyaarad bay jaratay maalintii dishay. Dilka Saabiriin kuma saabsana maalinta nafta laga qaaday. Dilka Saabiriin wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada loo geynayo ilaa gurigaas ay lugta soo gashatay. Maanta hadday hooyo leedahay, ee aabbo leedahay, ee dad leedahay, waa loo wada istaagi lahaa. Naagta dhaawaca geysatay ma doonaya inaan la hadlo, kos maxaa kula hadlaa? Maxaa dhahaa? Maxaa dhahaa? Maxay waan damiir lahayn baa la hadlaa? Maxay waan aan fikir lahayn baa la hadlaa? Maxay waan ilmo rajaa inuu soo qaatay adeegsaday maan la hadla aniga? Way kugu filnaan weyse dhiloo inaad duubato cunugta yareed, way kugu filnaan weyse nabarada yaryar aad u geysan jirtay, ilaa iyo labadeeda lugo hoostooda u gudubtay inaad midiye ka geliso. Waxaad og tahay qof walboo dhibaato Soomaaliya ku sameeyo qabiil buu ku fakadaa. Qof walboo dhibaato Soomaaliya ku sameeyo dad baa lacag ka dhiiba. Qof walboo dhibaato Soomaaliya ku sameeyo wuu fakada. Saabiriin meeshay martaa maraysaa. 13-ka caruur ee ka dhiman doontana hooyo hooyo maysan idinka raacin. Rajaa la qaatay inaad noqotaan inaad hooyadaas haysan leedeen. Rajaa la qaatay inaad noqotaan inaad hooyadaas ku aftirsan laheedeen. Dhilooy, hadda ka hore waad fakatay oo gabadhii Oramadoo shaqaalada waataa wejiga gubtay. Haddaba tan Saabiriin Ilaahay baa ku soo tanna mid aad ka fakanaysid ma aha. Midda Kale ninka ayada qabo markuu soo istaaga ayuu leeyahay, naagta waxaan ku furay gabadha yar dhibaatada uga ragnimada maxaa kaa qaadan silkeedadaa wase? Sidee ugu ogolaataa guri noocaas inay gabadhaas ku noolaato? Kulligiina wiilka ugu weyna dhasho 20 jirka, adiga naagta qabay lug baa ku leedihiin. Gabadha nabarada jirkeeda videoga la ii soo diray waa nabaro 1000 sano ka hor soo gaaray, waa nabaro reestay qaarkood. Gabadhaa jirdil waxaa lagu sameynaya habeen, maalin, subax, casar. Kulligiin wixii gurigaas seexday oo ka soo toosay waad ka wada siman tihiin. Cuqubada aad ka gashayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuqubada aad ka gasheen fariciina dambe bay afgambin doontaa. Dowladda waxa ugu yar aad noo samayn kartaan waxay tahay gabadhaas aana codka lahayn, rajada aana aabbi hooyo haysan, la keensaday sida slavekii loola dhaqmay. Waxa keliya aad noo samayn kartaan waxay tahay xaqeeda ha laga soo baxo. Naagta xataa inoo silciima idin dhahayo, laakiin adduunka naagtaas hala dhaafiyo. Naagta adduunkiisan ka cashanaysan, ka quraacanaysan, ka qadeen, nacala idinku taale. Kaana waxaa ugu mahad celinaya dadka mudaharaadka hadda wado, dadka gabadha qabrigeeda korkeeda seexanaya, dadka u diidan jirkeeda in la qaado, la duugo. Dadka waxaa leeyahay madaxa inoo saaran tihiin, waa idin baryaa, shaqadiina wata, wax walbo iyo waxaad u baahataanna waad naga helaysaan. Dadka doonaya inay lacag ku darsadaan gabadhaan sidai xaqeeda u hesho, qolka Ozil baa laga mudaharaadaya ee qolkaas taga, insha Allah.
Alla dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan. Alla warka Kaalkacyo ka imaanaya xanuun badanaa. Alla ciil badanaa. Alla warka Kaalkacyo ka imaanaya xanuun badanaa. Kaalkacyo waxay noqotay guri dhibaato, guri murugo ayay noqotay Kaalkacyo. Runta isku sheegna reer Kaalkacyo, qisooyinka ama taariikhaha Kaalkacyo ka dhacay Soomaaliya meel ay ka dhaceen ma jirto. Saabiriin maaha gabadhii u horreysay oo Kaalkacyo inta la jir dilo dhimatay. Boqolaal gabdhood baa ka horreeyey, kuwana way ka dambeyn doonaan. Maaha gabadhii u dambeysay, ma noqon doonto tii u horreysayna maba ee ahba. Waa xasuusataan inta gabar Kaalkacyo lagu dilay. Balcaasho xasuusta, 12 sanay jirta, qaabkii u dhimatayna waa xasuusataan. Caasho iyo Saabiriin meeqo gabdhood baa u dhaxaysay? Meeqo gabdhood? Taariikh xumo. Kaalkacyo waxay noqotay Soomaaliya magaalooyinkeeda magaalada ugu taariikh xun, magaalada dumarka ugu dhibaatada badan oo dumarka lagu dhibaateeyo. Reer Kaalkacyo, maanta Saabiriin haddaysan sharciga marin oo naagtaas tiirka la taagin, gabdho badan oo aad dhasheen silacaan bay u dhiman doonaan. Gabdho badan oo aad dhasheen silacaan bay u dhiman doonaan. Hadda yaa og imisaa guryaha, hadda imisaa guryaha lagu dhibaateynayaa, imisa waxaase ka naxsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaalida meel walbaad joogtaan. Salaan kadib, ibni aadan iswaaye, maxaa la yiri? Arrin baa kala geysay. Waan iska mashquulsanaa xaafadda dariskayga magaaladan deganayaa tacsi ka dhacday xanuun badan. Tacsidaas ayaan ku mashquulsanayn. Ilaahay intii dhimataha u naxariisto, intii mataqaanaa xanuunsanna Allaha caafiyo, intana kalena Ilaahay gadaasha nama fidneeyo. Taa haddaan ka gudbo, aaladan maalmaha ka waan ka mashquulsanaayo. Waxaan arkay aaladii isku waalatay, xitaa aniga igu waalatay. It doesn't matter aniga wixii rabaa layga sheegay, laakiin waxaan arkay gabadha yartaa ee marxuumada ee dhimatay oo waraabuu helay, waraabe baa helay, qof bini aadana muu helin. Naag aada u kas yar oo aada u caqli yar baa heshay, gacanteedayna sababsatay, saacadeedana halkaas ku ekayd. Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo eheliya qaraabadii ka dhimatay, annagana iimaan saadiqa Allaha naga siiyo. Gabadheeniyoo kale ahayd. Waxaa soo hartay soo maaha gabadhan, gabadheertaa sidaa arka u dishay. Horta anu dilkaba waxaa iiga daran fiidiyooyaday ka duubtay oo ilahayd meelaha soo masaxa, xaggee masaxa. Jaahilad kasgaaban oo bilaa caqligay ahayd. Bahalnimada jaahilnimo weyn baa u dheerayd. Haddaba waxaa la yiri naag waxaasaa kolba ah Afkayguma qabtee, wax horey ku badbaaday. Sida la sheegay, gabadha tani gabdhihii u imaanayay, u shaqaynayay, horey usoo xumayn jirtay, usoo baabiin jirtay. Tanna waxay ahayd markii ugu dambeysay. Tanna waa ta iyaduna sababsanayso. Aniga ahaantayda hadalkaygan hala gudbiyo, ha loo geeyo dowladda Puntland. Waxaan leeyahay dowladda Puntland, maadaama gabadhaa yarta ah gacanta naagtaas ay sababsatay, waxaa layidhi 13 caruuro mise 14 caruuray dhashay. We don't care intay dhashay. Ninkeedaa wuxuu lahaa aniga ha laygu bedelo, ilmay nuujinaysaa. We don't care. Naagta tiirka hala istaajiyo, kow ha laga siiyo, ha la dilo, tiirka ha la keeno. Maalinba ma ilmo yarabaa banaanka la dhigaya, lagu baabi'inayaa. No, tiirka hala geeyo, hala dilo. Taasaan qabaa. Hadalkuba ha dhammaado, yayse ka dambaynin. Caruur bay dhashay iyo saddex caruurta 13-ka hadday dhashay naxariis bay ka heli lahayd, ila waa hooye ah.
Degmada Buurtinle ka soo hadlina. Saaka waxaan usoo baxnay gabadha yartaa sida foosxun loo dilay. Dadka waa la dilaa, si xun baa gabadha loo dilay, meel walbaa midi laga geliyey. Waxa cadaalad baan u baahanaa, bataata baana cadaalad baan u baahanaa, cadaalad sida ugu dhaqsiya badan baa cadaalad ugu baahanaa. Haa, gabdhaha Soomaaliyeed cadaalad bay u baahan yihiin, cadaalad baan u baahanaa. Gabadha yarta cadaalad bay rabtaa. Waxaan ka soo hadalnaa degmada Burtinle. Waxaan usoo baxnay waxa weeye gabadha yartaana ka dhiidhinne. Allah hadduu ku idmayo, waxa weeye gabadha yartaa waxa ku dhacay caasha igu qufulan. Gabadha yartaa waxa ku dhacay haddaan laga dhidhiin, waxa weeye Saabiriin haddaan laga dhidhiin oo Puntland iska dhidhiin oo madaxweynuhu shacabku ka dhidhiin, taariikh baa ka dhacaysa.
Tan maanta ah oo kaleeto waxaa u xiran laba qof oo qof ka mid ahu qiraal uu yahay buuxa, lana mariyey garsoorka iyo maxkamadda. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, wuxuu inoogu jiraa broseska cadaaladda inuu dilkan oo kale ama mid kasii foolxunba oo ina soo maray oo kii uu ahaa kii Caasho oo kaleeto ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo mari doonaa wax allaale iyo wixii xaq uu yeeshay ee ah dhibaatadii uu geystay jasadeedii buu mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga yaabaa Saabiriin waqtigeedii baa dhammaaday, ajasheeda inta ku ekayd, balse waxaaba laga yaabaa inay tahay dulmi ka jira guryo badan oo Ilaahay daaqadda ka iftiimiyay inay tahay. Waxaa laga yaabaa kuwa maanta buuqaya ee magaalada rabshaya kuwa ka mida guryahooda inay dulmigaanu ka jiro.
Public ha loo togto. Maalin ha la ballamiyo Gaalkacyo gudaheeda, maalin ha la ballamiyo, waqti ha la qabto, ha la isku soo baxo, fagaaraha ha la imaado, si public oo weliba arxan darro eh ha loo dilo. Oo haddii cadaalad jirto. Dad baa waxay soo qoraya commentiyada 13 cunug, 13 cunugay haysataa, 13 cunugay haysataa lama dili karo, 13 cunugay haysataa lama dili karo, 13 cunug ee haysataa lama dili karo. Maalaa war macalaa ayadii 13-keeda god hala geliyo. Maxaa naga gala 13-keeda? 13-ka cunuga dhashay waxaa nagala qiimo badan ee nagala weyn gabadhaas rajiya agoonta maanta sida silaca weliba alxandarada loo dilay. Intaas anaga nagala weyn. Ilmaheedan agoon ha noqdaan, raja ha noqdaan, ama aabbood hadduu nool yahay ha kaxaystaan. Ayada ilmaheeda balanbal iyo hoog u soo jiiday. Haddii xataa ay fahmi weyda cunugan, may mataqaan reerkooda dhahda, war waxaan fahmaya gabadha iga wata. 13 cunug, 13 cunug oo guri ku joogto, mid kamida lagu keenay, ma ayada ilmahaada ka dhigatid oo xafidatid oo ilmahaada haysatid oo ilmahaada ay kamid noqoto oo ilmahaada mataqaanaa maxay dhibaato kugu haysaa? Kan markaa quraacda u dirsatid, tana maa qadada u dirsatid, tan markaa cashada u dirsatid, tanna maa u dirsatid mataqaanaa mataqaanaa alaab dhaqista, tan ma alaab dhaqista u dirsatid. Ilaan 13 cunug mashar yare waa magaalo dhan oo guuraysa, mashar yare ma 13 cunug hal cunug adiga lagu keenay, hal cunug adiga lagu keenay oo adiga eedo u tahay, maxaad u dilaysaa? Nacaladaa kugu dhacda adiga warcankaagii waalidiintaade. Maxaad ku maagaysaa gabadha yar u dishay maanta oo adduunkan mataqaanaa rafaadka ay kaga soo kortay? Waxaa laga yaabaa gabadhaas maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 14 sano adduunka ee saarneed inay nolol adag ku soo kortay, ee weliba gabar yar tahayoo mustaqbal hiigsanaysayo. Dadkan ama gabdhahan hormaray ee maskaxda kaga jirta inaan dhahdo, war waxaa maalinaa ka baxaysaa, beriyaa hormari doontaa, waxaan Ilaaha kaa saari doono. Nacalada ha idinku dhacdo.
Wixii meeshaas degan iyo wixii naagta 13 cunug difaaco iyo wixii mataqaanaa mudaaharaada waay, nacrada idinku dhacdo, khaniisiinteeda dhasho was. Axmed Manow, Axmed Maane.
War madaxweyne, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, iyo waran?
Madaxweyne, salaamu calaykum.
Waa fiicana, maxaa haysaa?
Gobolkaan ku noolaa, gobolkaan aan ku noolahay horta, Jabrow, khayr lagama sheego.
In adeero maxaa maalin kasta fartaagta maxaa u noqotaan? Maalin kasta maxaa isku dishaan oo aqoon-yahanadiinii dadkii wax barta maxaa iskaga dishaan maalin walbo? Bari maalin iskaga dilo.
In adeer, dad Soomaaliyeed baa tihiin, haddaan noo ducaysaan see u arag.
Ma in adeer macanta waxan waa la xalin kara. In adeer, ninkii nin dilo maa si bareer loo dilo? Maxaa loo qarinaya waxaan? Waxa waala waa odayaashan koofiyadaha dhadheer wataniyo xaaraanta eh.
Hadda Hadda aniga mid iga qor, Jabrow, soo caawa laga taagay, soo gabadhaas ma xirna?
Ha.
Gabadhaas in la dilo waxaa ka dhow gabadhaas dambiilaha in la dilo inay Soomaaliya hagaagtahay oo wallaahi ah.
In adeer, marka meesha dowlad kama dhisna. Saciid Cabdullahi Deni kama taliyo Puntland, Mudug kama taliyo oo mataqaanaa taliyo boolis ma jiro, duq degma ma jiro, dad waxaan ka dhexdhexaadiy mataqaanaa degmooyin ama mataqaanaa ma jiraan miya mataqaanaa ee ku yaalaan meelo mataqaanaa dadka lagu kala saaro, ninkii nin dilo lagu dilo oo maxkamad kuma taalla miya? Waxaan hoogtoo baaday.
Qofka Mudug qof dila baaba qiimo.
Haydhihine.
Wallaahi billah, Mudug qofka wax dila, qofka waxada, kaasaa Mudug qiimo kale oo laandheera.
Oo Kaasaa darajo leh.
Kaasaaba ka darajo leh, kaasaaba la difaacaa, kaas in la dilo lama ogola.
Oo sabab waay?
Midan waa dad cawaana ku nool gobolkan iyo gobolka Galguduud la dhahaa, maaragtay, dad cawaandiya adiga labadaa gobol Soomaaliya in laga saaraan ku taliyaan.
Inaad ma ka soo carartay meesha?
Maan, hadda waa joogaa.
Aniga lagu dilaa, iskaga soo tag meesha, anaa isku dilaa meeshaas, macawaana tahay.
War dhamaaday wey, Xamar baan imaanaya iyadoo ku badbaadaya, war dhammaaday wey.
Anaa iskaga soo tag, wax nin dhalinyara tahay, mustaqbal leedahay, iskaga soo tagniyo. Wixii dhalinyara meesha joogo Mudug joogana iskaga soo baxaan, mataqaana ama arday ama kuwa waxbarasho rabana iskaga soo baxay, intay ah mataqaa isbedelaysa bal. Wallahi alcadiim, meeshaan gabdhaha lagu qooracay maxay tahay inaad
Dadkaa ka cayrin meesha yaa ku noolaanaya dadkaa ka cayrin.
De in adeer de nolosha amniga ku timaada in adeer ragga ha isdilaan, fiiri, ragga ha isdilaan, weligooda Mudug ragga isdili jireen, wax naga gala ragga haddii isdilaan ma jirto. Laakiin gabar yar 14 jir in la dilo cadaalad ma ahan, gabar in la dhibaatayna cadaalad ma aha. Sideeda bannaan dumarka xuquuqdooda number one weeye, lama taaban karo dumar. Way loo Ragga maa la dilo oo idinka ma isdishaan oo adi maa mid dishid?
Dumar kalaa saa yeelay de.
Wallahi inaan ka hadlayn oo bilaahi oo taala ka hadlayn, laakiin gabar yar 14 jir la dila cadaalad maa, weliba naag kale ay disho. Awalka hore Mudug waxaa la dhihi jiray dumar baa rag baa isdilo, maanta waxay maraysaa inay waalidiinta ilmahooda qoracaan. War gabadha cadaalad rabtaa. Siciid Cabdullaahi Daniyow, adaa meesha madaxweyne ka eh, adaa aakhir lagu weydiinaya. Mudane madaxweyne, dadkan adaa mataqa Ilaahay mas-uulkaaga dhigay, xilkan aad maanta saaran tahay dhedheel kuma fadhisid. Qof kasta iyo muwaadin kasta oo reer Puntland adigu Ilaahay mataqaanaa korkaada dhigay, kan gaajo ku seexdo, kan mataqaanaa la dulmiyey maalin intaba adiguba mataqaana Ilaahay ku weydiinaya aakhiro, aduna kaala xisaabtamaya. Kursiga ciyaar ciyaar ma ahan. Gabadhaas ee gabadha 14 jirta qowracday, hadday cadaalad jirto, mudane madaxweyne aan ku leenahay, ixtiraam aan ku haynaa, madaxweynena tahay, naagtii dishay gabadhan yar cadaalad ha la soo saaro.
Inaad odayaal baa hoos marsanaya.
War odayaasha la wasaaniyo, ani xaa odayga gala ani. War aniga niyahow, aniga saldanada ma eego. Haddaa saldanad eega, aniga waa kuwa aniga mataqaan aan ka dhashay ixtiraami lahaa. War ani saldanad ma eego, ani waxaa eegaa sharci. Wadanka dowlad ma leeyahay oo mataqaana kala dambe ma leedahay? Haa, intaasa igu filan ba aniga.
May.
Aan aqoonin, odayaan aqoonin, jaajuusaan aqoonin, malalacaana aqoonin. Meesha waxaan garanayaa sharci iyo kala dambeyn dowlad. Maxaa ani iisoo arkay oday? Ani maxaa iga gala oday? Ani xaa oday iga gala aniga?
Dowladda nabadoonnada hadda la hadal, joojiya kudhe dadka xunxun waa gadaal marsanaysa. Ilaahay ka baqadhe, adduunkan waa laga
No, ninkii nin dila hala dilo niyow, ninkii nin dila haba la dilo. Waxaa arkaysaa, fiiri, nin baa nin dilaayo, fiiri Puntland, fiiri ah, nin baa nin dilaayo. Ninkii intii cararo wuxuu tegaa jifadiisu gadaal ka galaya. Jifadiisa waxay leedahay ninkan mataqaanaa mala dilaya la leeyahay. Markaasaa reerkii oo mataqaanaa wiilka laga dilay intay isoo hooyaan waxaa la iska dilaya 15. Inaad macaa ma faa'iida, waxa ma faa'iida? Ilaahay idinku dheeriy, ma faa'iida idinka idin weydiiye. Ninkii nin dilay inaad macaan Ilaahayba ma ilaalin, Ninkii nin dilay Ilaahay ma xafidin, Qur-aankiisana mataqaan laguma xafidin. Soo qabtay, qabsada dhah ama tiirka geesa ama qaata. Maxaaba noo wareerinaysaanba? Maxaan iskaga leenahay mataqaanaa maantida?
Gobolkan dowladdu way dayacday niyo. Dowladda Puntland gobolkan way dayacday, Jabruuf, runta markii laga hadlo.
Niyo, waxay dayacday male, idinkaan aqoon-yahanadiina baaba'een niyo. Aqoon-yahana ma jiro Puntland niyo.
Aqoon-yahanadii waa ka cararay hadda, aqoon-yahan anaa ka jooga meesha.
Waxa idin soo dhicinaya ma jiro niyo. Waa meeshaan Garowna waa la dhisayaa, meelaha kalena waa la dhisaya. Idinka tiina mataqaana maxaa reebtay? Ma wax barataan mataqaana dowladda dhinac ka gashaan? Aqoon-yahana ma jira, iga tagdha niyo. Dadkan dadka iska dilaya ana wareerinayna dandhaaf niyo. Gabadhaan cadaaladeeda hala raadiyo, gabadhaas cadaaladeeda hala raadiyo. Maxaa noo soo arka anaga niyo?